Maanta ayaa waxaa jiray in qeybo ka mid ah xeebta Xalane uu kalluunka loo yaqaano nooca caydiga ah ee yaryar uu ku soo caariyey badda. Kalluunka isaga ah dabcan waa nooca ay Soomaalidu inta badan u isticmaasho inay kalluunka kale ku jilaabtaan. Sidiisana waxa weeyaan kalluun fara badan oo israaca, oo sida qaar ka mid a agaasimayaasha waaxuhu ay sheegeen isagoo raxan raxan u socda guura. Waxaa aada u cuna oo daaqa kalluunka kale ee waaweyn ama yaxaaska iyo yumbiga iyo kalluunkaas kale ayaa ku nool oo aada u cuna. Kalluun marka xaddigiisu ilaa xad yahay ayaa soo galay oo xeebta ku soo caariyey Xalane. Waan tagnay halkaa si aan u ogaano sababaha kala duwan ee arrintaa keentay. Sidoo kale waxaan kusoo sameynay sahan la xiriira in meesha uu kusoo caariyey ay jiraan meelo kale oo uu kalluun kusoo caariyey. Waraysiyo kala duwan iyo warbixino kala duwan oo aan ka helnay meelo kala duwan waxay noo sheegeen inaysan arkin kalluun soo caariyey. Hase ahaatee markii aan tagnay xeebta Xalane waxaan soo aragnay kalluunka yaryarka ee caydiga ee noocaasa oo kusoo caariyey badda ilaa 100 tilaabo ku dhowaad meel ah. Sababta keentay arrinta iyada ah oo ay wasaaraddu rabto inay jawaab ka bixiso, waxaa ixtimaal ah oo suuragal ah waxyaabahan soo socda. Kalluunkan oo sida hore loo sheegay ah nooc raxan-raxan u socda oo israaca, islamarkaana baddeenna aada uga buuxa, xeebahana ku dhow mararka qaar, ayaa waxaa suuragala inuu cuno waxyaabaha loo yaqaano xayaabada, oo ah xayaabada oo ku maran geedaha iyo jabalada, markaasna ay noqoto wax uu ku jirrado, sidaa daraaddeedna ay sababto inuu kalluunka dhinto. Sidoo kale tirada xajmigiisa uu isu raaco oo aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inuu kalluunku isbuurto. Marka uu isbuurto kadibna qaybaha gudaha ku jira ay waayaan oxygentii ay u baahnaan iyo hawadii, saas daraaddeedna xaddi ka badan oo isaga ka mid ah uu hawo waayo, isla markaana sidaa uu dhinto. Goobta aan tagnay waxa weeyaan bacaad xeebeed baa ka sokeeya, gadaal dambena waxaa jira jabalo aada u fara badan. Marka waxaa suuragal ah iyada naftirkeeda, maadaama goobta aan ku aragnay oo kalluunka kusoo caariyey ee ku dhintay ay qeybtaa keliya tahay Xalane, waxaa suuragal ah iyadana oo dhici karta in mawjadaha baddu ay hal mar soo tuureen qaybo ka mid ah, saa daraaddeedna qeybtaas ay bannaanka usoo baxday. Waxaa kaloo jiri kara, tusaale ahaan, kalluunka soo baxay waa noocan oo keliya, waa nooca afka qalaad sadineelaha lagu yiraahdo, Soomaaliduna ay u taqaano caydiga, oo ay maqaalinta geliyaan, huuga ay geliyaan si ay kalluunka kale ugu dabaan. Marka waxaa suuragal ah sababaha keeni karta aada looma garanayo, laakiin kalluunkan lama dhihi karo waa sumoobay, baddaa sumaysan lama dhihi karo. Sababtuna waxay tahay noocan keliya weeyaan. Hadday sun ahaan lahayd waxaa la arki lahaa nooc kale oo kalluun ka mid ah oo isna halkaa ku dhinta oo soo baxa, waa la arki lahaa. Waxaa kaloo dhici lahayd in goobo badan oo xeebaha ka mid ah uu ka soo bixi lahaa iyadana sidaasoo kale uga soo caarin lahaa, sababtoo ah badda biyaheedu ma kala xirna, xuduudna ma kala lahaan. Marka goobo kale oo ka baxsan xeebta Xalane iyadana inuu kusoo caariyo ayaa suuragal ahaan lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay, si aanu baaritaan dheeraada ugu sameyno, waxaan soo qaadnay saamballo ka mid ayaan soo qaadnay. Saamballadaa iyaga ah aan rabno hadda inaan baaritaan ku sameyno sababta keentay kalluunkan inuu, maxaa la yidhaha, soo caariyo. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan shaybaar marino, aanu isku dayno in sababta rasmiga ah aanu helno haddii ala yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda Soomaaliya ay wado baxthigii ugu ballaaraa ee ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaye, marine resourceska Soomaaliya.
Islamarkaana la rabo, haddii alla yidhaahdo, aan gaari doono in kalluunka badda ku jira aanu leenahay aanu ogaano noocyadiisa kala duwan, DNA gooda tusaale ahaan, oo ah aan kala ogaano kalluunka meel kale nooga yimid iyo kalluunka baddeena commonka ku ah, caanka ku ah, aadka looga yaqaano, inaanu kala ogaano, inaan dhiiggiisa qaadno, shaybaar saarno, DNA giisa baarno, si aanu u helno haddii xitaa kalluunkeena la jilaabto oo qolo kale oo sharci darra ay jilaabato, ay noogu suura gasho inaan maxkamadaha caalamiga ka dacweyno. Maxaa yeelay DNA-ga kalluunkeenna haddaanu garanayno, nooca kalluunka badaheena ku badan haddaanu garanayno, waxaa noo suuragelaya dekadii la geeyo inaanu dacwad ka furno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inahaas baan rabay inaan TV-ga qaranka anoo mar kale u mahad celinayo la wadaago. Aad baa umahadsantihiin.
Agaasime, intaabad ka bixin, dabcan wasaaraddu way ka jawaabtay. Waxaanu jeclaan lahayn qodobadii wasaaraddu ay soo saartay inaad mid mid noogu akrido.
Sababaha keeni kara in kalluunkani soo caariyo waxaa ka mid a kalluunka oo si raxan raxana isu raaca sida ayaxa oo kale, isla markaana baddeenna aada ugu badan, in uu cuno waxyaabaha xayaabada la yiraahdo ee geedaha ku maran, kaana uu ku jirado. Sababta labaad ee keeni karta inuu kalluunkan soo baxo waxaa ka mid ah tirada xajmiga uu isu raaco oo aada u fara badan awgeed. Waxaa suuragal ah inuu isbuurto, deetana markuu isbuurto oo uu qaab cufnaana uu isu cariiriyo, qaybaha ugu hooseeya inay oxygen waayaan oo ay waayaan hawadii rasmiga ahayd ee uu ku noolaan lahaa, saa daraaddeedna ay keento dhimasho baahsan ay u keento. Goobta uu ku soo caariyey oo markii aan sahanka sameynayna aanu aragnay inay tahay goob kooban oo jaballo fara badan ay ka dambeeyaan, iyadana waxaanu isla raayeynay inay suuragal tahay, maadaama uu xajmigiisu aada u fara badan yahay, in qeyb ka mida ay mawjuud soo tuurtay, sidaa daraaddeedna uu banaanka usoo baxay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa kalluunka soo baxay waa hal nooc. Haddii marka sun iyo waxyaabo la xiriira chemical ay jiri lahaayeen, kalluunku hal nooc ma ahadeene, waxaa ku dhex jiri lahaa noocyo kale, ama nooca waaweyn kalluunka noocyadiisa kala duwan ee jeedarka iyo yumbiga iyo waxyaabo kale ayaa ku jiri lahaa oo iyaguna xeebta usoo bixi lahaa. Laakiin kalluunku waa hal nooc, saan idiin sheegay, waa nooca yarka caydiga la yidhaahdo ayaa soo baxay. Sidaa daraaddeedna lama oran karo, inkastoo xaqiijin dheeraad ay u baahan tahay, lama oran karo waxa wuu sumoobay oo baddaa biyaheedaa sumaysa, lama oran karo. Inaha ayaa ugu badan waxyaabaha aanu ilaa hadda isleenahay. Sidan hore idinku sheegayna, sambalkan waxaan usoo qaadnay inaan daraaso dheer ka samayno oo aanu baaro sababta rasmiga ah ee keentay in kalluunkaas soo caariyo. Aad baa umahadsantihin.
Agaasime, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dabcan waa wasaaraddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalluunkana iyo kheyraadka baddana iyadaa mas-uuliyadda leh. Xeebtan Xalane aad tagteen mooyaane, ma la xidhiidheen? Dee Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay, maamulaha ka jira qaybtaa gobolka Banaadir intuu ku fadhiya ayaa aada u badan. Ma samayseen baadhis kale oo ku saabsan inaad la xidhiidhaan xeebaha Soomaaliya?
Markaanu tagnay meesha kadib, waxaan sameynay xiriiro kala duwan oo aan gobolada xeebaha la sameynay. Qeybo badan oo kamid ayaan la xiriirnay, ilaa Badda Cas, ilaa Badweynta Hindiya, xeebaha magaalooyinka ku teedsan, iskaashatooyinka kalluumaysatada ee halkaa jooga intaba waanu la xiriirnay, mas-uuliyiintooda iyo kalluumaysatada intaba xiriir baanu la sameynay meelo kala duwan. Qeybaha gaar ah oo magaalada Xamar ku teedsanna innaga ayaa qaar ka mida tagnay. Ma aynaan, marka laga reebo Xalane, xeebta Xalane marka laga reebo, meel kale oo kalluunkaasi kusoo caariyey ma ay jirto.